Isku dhiigaan nahe, inta rabna Allah tuso. Ninkaan oggolayn Ilaahayaa ujeedee, nin ogol Allah ku xariirsho.
Awalan mahad waxaa iskale Allah, thaaniyan mahad waxaa iskale dadkan gurmadka ah oo noo yimiday, khaasatan guddoomiyaha, guddoomiye Jaaburi. Waxaan leenahay xilka waa ku cusub yahay, kii ku guulaysa Allah ka dhigo. Waxaan awalan ugu mahadnaqaynaa waxyaabaha noo keenan oo ka mid yahay hilibqalkan iyo waxyaabihii kale loo keenay. Allah ayaa mahadda koowaad iskale. Thaaniyan waxaa sadaqada ah oo noo keeno oo soo gaarsiiyo hilibqalka ah oo ciidanka soo gaarsiiyo, ka kow tahay ko uu ka yahay ratigan iyo wixii kaleba nala soo gaaro hore noo soo gaarsiiyey. Waana soo xasuusayey wax badanaana soo xasuusan oo ama tiimkiisoo kale ama haayo ama jagooyinkiisoo kale haayo ama ka sarreeyo mas-uuliyiin ka sarreysa ah. War waxaan leenahay baahashu ma ahan kuma taagno wuxuu bakhiiltimo ma ahane, waxa asiga ku taagan qadiyadnimadii hore iyo raganimadii. Raganimadu waxa ma ahan wax la doodoono, dhalashay rabtaa. Ninkan wuxuu ahaa, waxaan malaynayaa raganimo dhalasho ahaa hays.
Waxaan marka cadowgaas aan lala qaban oo Matabaan iyo lagala bilaabo aan Ilaahay idinkiisa Aadan Yabaal lala marsiin, annagu si gooniyaba uma garanno, manan arkin. Annaga oon muuqifaan ahe ma arkin, goob dagaaloona tegin lama helo, manaan arkin annagu kulli calaa xaal. Marka niman caamaa male, niman waxaynaa male, hebel melihi. Dadkan waa dad islaama, waa dad Ilaahay idinkiisa reer Hiiraana, waa dad ninkii waxgalana yaqaan, ninkaan waxgelinna mugga horeba inta ka tillaabsaday cambuulada ii cun yidhi. Ninkii cambuulada loo cunaa weligeeday tii jiri la qarnigii jiri cagadhiig waa jiri jirtay. Dadkan isku dhex guura oo intana ni u raran yahay, intana u raran, waxaa ka soo baxay wixii cadaalada. Anagu cadaaladii nahay. Saasaan u sheega guddoomiyaha sharafta leh iyo dadweynaha Ooyamagood. Waxaan kaloo ku dara nimankaas Ilaahay ha naga qabto. Hadday qaba diidaan anaga iska qabanayna. Ilaahay ha naga qabto, ha Ilaahay ha naga qabto. Haddii Ilaahay marka waa qabayey, dhowr gooraan ku duulnay, nolol haddaa ugu tagnay iyo haddaan arag u aragnaba, Ilaahay waa naga guuleeyey. Ilaahayna guushaasa nagu wadan leh. Taas waxaan ku soo hoorina ragaa iiga dambay doonee ducada marka islaamnimadaan ku soo duceyna intii dalka wax ka qabatay ama ka qaban doonta amaan isku ururnay, kor Allah u dhigo. Intii jaljaleec lagu wadana Ilaahay baa garanaya, annagu ma naqaane. Ilaahayga casalwajallaahay qalbi isku qalbiyaan nahay, isku dhalyaan nahay, isku dhiigaan nahay. Inta rabna Allah tuso. Ninkaan oggolayn Ilaahayaa ujeedee, nin ogol Allah ku xariirsho.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.